Habeen wanaagsan, kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah maamulka degmada Matabaan oo ku guuleystay in la kala wareejiyo xoolo lagu kala dhacay deegaan hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay kudlad cusub oo markaasi mucaarad ku ah qaar ka mid ah tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Askari ka tirsan guutada saddexaad ee ciidanka xasilinta caasimadda oo maanta fagaaraha shaqada ciidanka loogaga ceeriyay kadib dhac u geystay qof shacab ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland oo xarigga ka jira dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Barakac xoogan oo ka socda qeybo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ee maamulka degmada walaac ka muujiyay. Dibaddan waxaan idin haynaa muslimiinta Mareykanka oo lacag ku bixinaya soo qabashada nin toogtay arday muslim ahaa. Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Caawa waxaa idin warramay doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay kutlad cusub, taas oo ay markaasi hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana u badan xubnaha mucaaradka ayaa maanta kudlad la magac baxday Toosin Qaran ugu dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey ujeedkooda iyo sidoo kale kudladda ay maanta ku dhawaaqeen, taasoo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanada ayaa aqriyay war-saxaafadeed ay soo saartay kudladda, isagoona sheegay inay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka. Xildhibaankan ayaa tilmaamay in sidoo kale kudladan ay matalayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, loona dhisay la xisaabtanka hay'adaha kala duwan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii u dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Nofembar 2023, annagoo ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa golaha shacabka hortiisa magaca kudladda Toosin Qaran, magacaasoo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Ugu horrayn, waxaan si wada jira uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinka ka soo gaareen masiibooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo daadadkii ay sababeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee dayrta. Waxaan xukuumadda faraynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadaha ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan. Annagana waan korjoogtayn doonnaa maadaama aan nahay wakiilada shacabka. Xukuumadda Toosin Qaran waxaa kale oo ay bogaadinaysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanada ee loo yaqaano macawsleyda sida geesinimada leh ay uga qayb qaateen dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada iyo sida ay had iyo jeer diyaar ugu yihiin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda waxaa kaloo ay bogaadinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed si wadajir ah ugu garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo kuwooda macawsleyda ee dagaalka kula jira argagixisada ku sugan deegaanadooda. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa in si Inay sii wadaan taageerada iyo garab istaagga ay ku fidinayaan ay ciidamada dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Ujeeddooyinka guud ee kudladda Toosin Qaran waa matalaadda guud ee shacabka Soomaaliyeed. 2, isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. 3, dejinta iyo ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka u yaalla dalka. Aragtida siyaasadda ee kudladdan. Kudladdan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii Soomaali wax ku wada dhisatay. Kudladdu waxay soo jeedinaysaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaara ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed islamarkaana u baahan yahay wadar ogol Soomaaliyeed haddii wax laga beddelayo. Gunaanad, waxaan saaxiibbadeen Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa inaan ka wada shaqaynayno horumarka dalka, ilaalin ka wada shaqayno horumarinta dalka, ilaalinta shuruucda oo ilaalinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagaynaa in kudladda Toosin Qaran ay tahay mid u furan xildhibaan kasta ee Golaha Shacabka ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in la kala wareejiyo xoolo lagu kala dhacay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyahena uga soo warramay Hiiraanweyn degmada Matabaan ayaa warkan soo diray.
Ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo maamulka degmada Matabaan oo garab ka helaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta u kala wareejiyay geel in muddo ah ay kala haysteen beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Hiiraan. Deegaanka Ilguule oo ahayd goobta ay geela ugu kala wareejiyeen ciidamadu ayay kula hadleen dadka deegaanka, waxa ayna ciidamadu ballan qaadeen inay tillaabo ka qaadi doonaan qof kasta ee wada dhib ama waxyaabo amniga ka soo horjeeda.
Waxaa kaloonu mahad celinaynaa ciidanka amniga qaybihiisa kala duwan sida nabad sugidda, booliska, maamulada. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa geelyaalo la kala haystay oo dhib keeni karay oo colaadu ka dhici rabtay ama ay ka dhici kartay, maantay isu keeneen. Kii geel qabay meeshuu jiray geeliyey uga daba galeen, kii wax meel ku laabaya waa uga daba galeen. Si nabadla oo asluuba oo dowladnimoah oo amninimaha geeli lagu kala wareejiyey. Odayaasha haddii aan nahay beesha labada beelood inaan la shaqaynayno oon ciidanka la shaqaynayno, amniga dowladda aan la shaqaynayno, waa ballan qaadaynaa.
Dhibka maamulka Hiiraan oo ama Matabaan ama Beledweyne oo nabad sugidda leh oo booliska leh waa u mahad celihaynaa. Waxaan uga mahad celihaynaa geelaa la kala qaaday, dhibaa ka abuurmi karay, dhib baa ka abuurmi karay. Ilaahay mataqaan dhibkaas waa naga masaabaxay. Dowladdaa noo timid, geeli waa la kala celiyey, nabadaa lagu heshiiyey, odayaalka iyo deegaanka in nabad uu ku dhaqmaa lagu heshiiyey. Annaguna haddaan nahay odayaalkii deegaanka, haddii aan nahay inaan nabaddaas soo dhoweyno, qoftii daalima isla qabanno, qoftii tuuga isla sheegno, qoftii xoola hadda soo gudbinno, warbixinteeda laamaha dowladda u soo gudbinno, nabadgelyo u soo gudbinno, booliska u soo gudbinno, nabad sugidda u soo gudbinno, waa ballan qaadnay.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay shuqaaqo geel ah oo muddo badan la kala haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noo fududeeyey in dadkii lahaay caawa xoolahooda ay la kala hoydaan. Sidaasna kumaysa imaan baryo iyo iska dawareeg gooni ah, waxay ku imaatay ammaanka sugistiisa. Waxaan gelinay waqti, waxaan gelinay juhdi. Ciddii isku dayda maanta inay xoolo islaameed qaadatana meel allay meesha tagto waan uga daba tegi doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, aan ka wada shaqayna ammaanka. Meel kastaa joogtiin, nabadaa idin deeqda, doogaa Ilahay idin siiyey, barwaaqa Ilahay idin siiyey, barwaaqadeenna ha idin anfacdo. Xoolihiinana qof kasta xoolihii Ilaahay siiyey way ku filan yihiin hadduu iimaansado. Nin kale xoolihiisa waxba kugu tari maayaan. Marka intaas uga soo gudbo dhinaca kale ammaanka, waxaan leeyahay wax walba oo dhibaato ah oo dadkan bulshadaas soo dhex gasha argagixisada ka faa'iidaysanaysa oo rabta inay dadka kala fogeyso, intay isku mashquulsan yihiin ciidamada difaaca ka soo baxaan, in kama yeeli doono. Qacan biraan ku qaban doonaa, Waxaan u taagannahay cawo iyo maalin oon tuurtaas u gashannahay waa inaysan dadkan bulshada ah ay nabad ku seexdaan, nabad ku soo kacaan. Waxaan u dhaaranna waa ayaga. Ciddii rabta inay nabadda ay ka hor imaatana qacan biraa lagu qaban doonaa. Waxaan kaloo odayaasha deegaanka ka codsanaa oon dhallinyarada deegaanka ka codsanaa, walaalayaalow, dhiig islaameed oo qof muslim ah oo Ilaahay xanimay waxba inku tari maayaane, dilka macna darrada ah oo aakhiradiin aad ku seegaysiin iska joojiye. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa idinkana wax alla iyo waxaad aragtiin oo dhibaato ku ah ammaanka la soo xiriira maamulka amniga. Booliskaa shaqaynaya, waa kana taliyihii booliska waa taagan yahay, annagoo nabad sugidaha taagan mar kasta, waa kana ninkan taliyaha, aniga waa taaganahay, maamulkii waa joogaa. Waxaan u taagannahay inaan idiin shaqayno waaye.
Maanta halka aan taagannahay waa deegaanka Ilguule. Geel la kala qaaday iyo dhibaata ka dhalan kartay, qaarkood bilooyin maqnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsanay in maanta aan geelii qolo walba waxay lahaayeen inaan celinno, inay nabadda wada qaataan, inay dowladda la shaqeeyaan, inay daalimka aan wada qabanno, inay noo soo gudbiyaan. Dowladdu waa shacaba, inay nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hal kelmad. Maanta aniga shakhsi ahaan waxaan dareemaa meel kasta oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay shaqaaqada ka jirta, ninka wada ee horseedayo waa nin shabaaba, ee maahan shakhsi asagu wax tabanaya maaha. Ninka balaayo hurinayow shabaabata waa shabaab. Shacabka iyo dowladnimada iskaashaday maadaama shabaab ku wiiqmeen, waxay maanta nafka goobayaan inay shacabka isku diraan, iska hor keenaan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha 11aad 2023, waxaan meeshan kusoo gabagabaynay oo aan ku kala wareejinay xoogaa yar oo shaqaaqa oo xoolo la kala qaaday ku tacalluqda oo deegaanka ninka la hadda aan joogno ku tacalluqda ee Ilguule, duleedka Ilguule, oo labada beelood oo degta ee walaalaha ee ehelka ee raximka ah oo ay kala qaadeen dad xoogaa wax magarataan ay u soo bahayeen ayaan maanta meeshan ku kala wareejinay. Waxaan rabnaa in aan ninka la yiraahdo nabadda waan u taagannahay, ciidamada dhammaan qaybahooda kala duwan way u taagan yihiin nabadgelyada iyo ammaanka say u sugi lahaayeen, in lala shaqeeyo, in aan haddii qof geel laga qaado iyo haddii wax loo dhibo aynan ku aargudin iyaduna inay geel kale soo qaado ama ay shaqaaqo geysato ama ay dhiigga maaragtay dadka tolka ee dariska ehelka ay banaysato, inaysan maaragtay ninka la yiraahdo aysan ku dabaaqin, in ay ciddii wax loo dhibaaho ay soo dacwooto, amniga ay la soo xiriirto, saraakiisha qaybahooda kala duwan ay la soo xiriiraan. Ninka la yiraahdo innaguna sidaa hadda midaan aan wax uga qabanay oon tillaab uga qaadnay oon wax u kala wareejinay ayaan insha Allahu tacaala dadaalka usii labanlaabi doonaa una kala wareejin doonaa. Ciddii tillaab qaada, xoola soo qaada, ama dhaqan ama dhiig tillaab ciddii qaadana dhammaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa tillaab ka qaadi doona. Waxaana lagu samayn doonaa tillaabo waafaqsan sharciga ayaana la marsiin doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Waxaan rabnaa in nabadda laga shaqeeyo, ciidamada ammaanka lala shaqeeyo, laamaha ammaanka oo sida booliiska, nabad sugidda oo hadda meeshan ku sugan in lala shaqeeyo, si dhow loola shaqeeyo, loola soo xiriiro, ciddii wax dareenta ay la soo xiriirto, aysan ninka la yiraahdo ficil haddii qof sameeyo qof labaadna uusan mid labaad uusan samayn.
Waxaan rabnaa inaan shacabka meesha tan degan oo deegaankan degan oo Soomaaliyada walaalaha wada dhashay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, inay la shaqeeyaan maamulka, inay la shaqeeyaan laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda. Haddii la wada shaqeeyo wax soo noqnoqonayo qalad ah ma jiraan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa odayaasha deegaanka dhaqanka oo ka shaqeeya mar walba iyo mar kastaba nabadda, oo sheega dadka gardaran ama xoolaha kala qaada. Maanta meeshaan geel asbuucan la kala haystaan ku kala wareejinay, si fiicana loo kala qaatay, la isugu faatixiyey. Waxaan rabnaa inaysan mar dambe soo noqonin dhacdooyinka noocaasa oon hadda ka hor soo lalaaba jiray, inaysan hadda soo lalaabanin. Waa isbedesha xaaladdu, amniguna dowladdiina waa la daadejiyey. Meel kastoo qof walba uu joogo ama wax ku halleeyana waana la soconnaa. Waxaan rabnaa inaad deegaanka dadka degan oon faraynaa oon kala hadlaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, booliska iyo nabad sugidda, inay la shaqeeyaan maamulka degmooyinka. Waxaa jooga hadda meesha taagan taliyihii booliska degmada Matabaan, taliyihii gobolka Hiiraan operationka dhan haystay, kii nabad sugidda degmada Matabaan. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo.
Askari ka mid ah ciidanka xasilinta caasimadda ayaa shaqadii laga eriyay kadib markii uu markaasi dhac u geystay qof shacab ah oo ku nool magaalada Muqdisho.
Maxamed Bareere Xamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Askarigu waa astaan qaran oo ay dugaashadaan dadka shacabka ah, waana midka ay ku seexan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo tababaray inay u adeegaan dalka, dadka iyo diinta intaba. Gaashaanle Aadan Jehelle oo ah taliyaha guutada 23aad ee Gungaar ee Boolis Militario ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta sheegay inuu ciidanka ka ceeriyay laba askari oo dhac u geystay dad shacab ah. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyeen dariiskii iyo hubkii laga soo gaday canshuurta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu digniin adag u diray qeybaha kale ee ciidanka guutada 23aad ee Gungaar.
Labadan askari halkan fadhido waxay ka tirsanaayeen ciidankan. Waad xasuustaan sooma? Waa taqaanaa soo ma taqaanaan? Waxay sameeyeen ma ogtihiin? Dhaarti iyo dhaarteen ayay ka been sheegeen. Tuutihii qaranku uu lahaa iyo qorigii qaranku uu lahaa ee ay oo ahayd canshuur laga qaaday dadweynaha lagu soo iibiyey ayay qaateen, waxay ku dhaceen shacabkii. Soo sidaas maaha? Beenaan ka sheegaynaa? Markaatid ka tihiin. Maanta waxaan u malaynayaa maanta waa 27-kii bishii 11aad. Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag, istaag, bixi tuuta shaatiga, siib siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Beeri bixi tuutaha, kan bixi kan.
1, 2, 3.
Waa iska dhaaf, kan ku jiro. Kan kaasoo ku jira. Maanta wixii ka dambeeya askari ma ah. Shacabkay ku laabanayaan, shacabkay ku laabanayaan. Annagu ma doonayno askari dhaarti ou dhaartay ka beenaynaya. Waxaan doonaynaa askari dhaarti ou dhaartay ka rumaynaya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga ruqseeyey, waxaa looga ruqseeyey eeddii ay galeen. Waa awoodnay in eedda ay galaan loogu sii daro, yacni hadda waa la ruqseeye loogu sii daro xabsi, laakiin duruufta waddanka ka jirto iyo xabsiyaasha waddanka ku yaal oo cariiriya darteed ayaa waxaan u doorannay inayna sannado badan xabsi ku qaadanay reerkood ku laabtaan. Waxaan rabaa qof kasta ee ku xadgudubta, askari kasta ee ku xadgudba anshaxa ciidanka iyo xeerarka dalka u yaallo, askari ma sii ahaanay. Waa la baaraa, waa la hubinaa eedda u galay. Waxaa ku jiro askartan waad ogtihiin, qaar idin ka mid aha taliyaalu ahaa, asgar in badan jaanis la siiyey, bulshada dhib u geystay, laakiin dhibkaas oo leekaa mid annaga aan xallin karno.
Barakac xoogan waxa uu ka soconaya qaybo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana arrinkaasi walaac ka muujiyay maamulka degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa ku dhuftay fatahaada webiga Shabeelle. Xaafadaha Indhaceel, Wadajir iyo qaybo ka mid ah Oktoobar ayayna dadka ka barakaceen. Buundada degmada Buuloburte oo horaantii sanadkan qaybo ka mid ah ku burburtay qarax ismiidaamin ahaa ayaa haatan qarka u saaran inay dunto maadaama ay dul marayaan biyaha. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo shacabka degmada Buuloburte ayaana la hadlay warbaahinta.
Halka iga dambeysa waa buundada degmada Buuloburte. Waxaa soo gaaray biyo aad u xoog badan oo aan taariikhda dib loo xusin inta la ogyahay. Biyahan waxay saameyn xoogan ku yeesheen xaafadaha guud ee degmada Buuloburte. Guud ahaan xaafadda Indhaceel ee dhanka naga jirta waa laga barakacay. Sidoo kale xaafadda Magabaysa ayada dhammaan waa laga barakacay. Xaafadda Wadajir ee bari ayada sidoo kale dhammaantood waa laga barakacay. Dhammaan xaafadaha soo marnay maanta waxa waaye baraka xooggan ayaa ka jiray. Biyihii ayaa dadkii guryihii qaaday, dhulka ku fatahay. Sidoo kale xaafadda Buulo Bari inta badan ayadana waa laga barakacay. Hanti Wadaag iyo Oktoobar iyo Madiina ayagana saameyn ayay ku yeesheenoo qayb ka mid ah Hanti Wadaag way galeen. Madiina iyo Oktoobarna cabsi ayaa laga qabaa. Dhammaan dadka Buuloburte waxaan ku wacyigelinaa ama u sheegaa meelaha hadda biyaha ay ku socdaan dadka jooga inay iskaga baxaan. Maxaa yeelay biyaha habeen waliba ay kusii daraan, maalin kasta way kusii daraan. Hadda saaka meeshii joogaan hadda ma joogaan, xilli kasta biyaha way kusii daraan. Qof kasta oo muuqaalka gaaro waxaan u sheegayaa in ay Ka foojignaadaan biyahaas oo ay ka sikadaan meelaha biyaha ay ku soo baxayaan ama ay biyaha ku socdaan. Xaafadaha sida Hanti Wadaag iyo Oktoobar qeybo ka mid ah hadda biyo ku bilowdeen, in laga digtoonaado. Saas ayaa in la taxadiro, naftii inta la badbaadiyo. Hadda weli wax khasaaraha ka maysan dhicin degmada Buurta, marka laga reebo khasaare hantiyadeed, guryo burburay, musqulo dumay, hanti ku abaaday. Marka laga reebo weli wax nafaa kuma soo goyn.
Maadaama aan ka mid nahnay dhallinyaradii degmada Buuloburte, xooggeena inaan sadaqaysanno meesha ayay ku jirtaa. Shacabkeena ayaana haddii Ilaah yidhaha aan u shaqaynaynaa. Waa arkaysiin, maanta ayaa afar noo ah. Waa arkaysaan asxaabta say dadka dadweynahan ay u buuxaan magaalada ujeediin, bari iyo qoraxsin ayaa u kala gudbinaynaa. Marka siduu guddoomiyaha sheegay, dadweynaha Buuloburte waxaan ka codsanayaa in dadweynaha garab la siiyo xilligaan oo kale, xilligii dhibaatada jirta. Xilli wax la faa'iida ma ahan. Marka waxaa la rabaa in nin walbo waxuu sadaqaysan karo oo sadaqaysan.
Saakaysaa oo shaqada u soo galnaan ugu jirno annagii dhallinyaradii u gurmanaysa bulshada. Sida maalin dhaxaas wacyigelinta u sameyn dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka, alxamdulillah ku mahadsan yihiin. Dadka waxaan rabnaa oo bulshada ama ganacsatada aan ahayn oo dadka masaakiinta ah oo badiga qoraxsada kala degana inay doonta raacaan. Dadka waxyaabaha yarka ah oo la riixaayo oo macmalka doomakooda inay raacaan. Markastaan ka wacyigelinaynaa. Saaka hadda xaafadiyaan tagnay, waa soo wacyigelinay. Haddana waxaan rajaynaynaa, alxamdulillah, Buuloburte khasaare lagama sheegin ama dhibaatada horena lagama sheegin. Waxaan rabnaa sidii wacyigelinta u qaateen si lamid inay si laba jibaaraan, si saddex jibaaraan. Biyaha dhibaatadii culayska nagu hayo waa wax iska yar, aan u dul qaadanno. Ilaahay dhibaatada u keeno saa naga saaraa. Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan ku xirnaano, Ilaahay aan tuugno. Bulshadana waxaan ugu digaynaa dadka diinka webiga degan inay ka digtoonaadaan. Wacyigelintii gaartay meelaha qaar oo dadka bannaanka u barakacay ah oo aan laga warhayn, waxaan rabnaa inay nala soo xiriiraan si aan sasiirigii ugu geyno, daawadii caafimaadkana ugu geyno, sida shala sameyno kale Buurdacaari meelaha qaar ugu geyno kale. Waxaan rabnaa inaan buskudyada la bixiyo, waxaan rabnaa inaan gaarsiino daawadii, waxaan rabnaa badqabkooda inaan ka warhayno siirigii loo geeyo. Qof kasta oo ka qayb qaato, ama wacyigelin ha noqoto ama bulshada iskaa wax u qabsaa ha noqotee, waxaan rabnaa qof kasta inuu Ilaah ajir ha ka siiye siduu uga qayb qaato, u laba jibaaro oo u 10 jibaaro oo u 30 jibaaro rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Biyahana magaalada afartan dhinac ka soo galaan. Waxaan rabnaa dadka deriska la ah oo idima soo gaaraan isdhahaayo, waxaan rabnaa inay qaxaan. Anagoo mas'uuliyiina biyihii ka baxno, waxaan rabnaa ayaga inay nagu daystaan biyaha.
Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweynaha Jubbaland waxay xarigga ka jareen xarunta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka ee maamulkaasi. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinayay Maxamed Bareer Xamed.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu wehelinayo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo loo dhisay qaab casri ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in hirgelinta xarunta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka ay ku soo aaday xilli muhiim u ah gobolka ay ka socdaan dadaallada wax ka qabashada cudurrada ka dhasha daadadka iyo fatahaadaha ee la xiriira caafimaadka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in ay heegan galaan si looga hortago cudurrada faafa ee ka dhasha biyaha wasakhaysan, isla markaana ay ka yeeshaan qorshe cad. Madaxda Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland oo ra'iisul wasaaraha kulan la qaatay ayaa soo bandhigay qorshahooda la xiriira wax ka qabashada saameynta roobabka daadadka wata iyo adeegyada kala duwan ee ay wasaaraddu siiso bulshada ku nool deegaanada Jubbaland.
Experiencegaygu waxaa weeye, waxaan haysanno horta aad muuga faa'iidaysanaa sidii la rabay? Resource waxaa jira fara badan oon haysanno oo laga yaaba inaynaan ka faa'iidaysan ama sidii la rabay inaan uga faa'iidaysanin. Marka mar walba aan dib isugu noqonno, annaga saan uga faa'iidaysan lahayn horta waxaan haysanno, meesha ugu dambeeya aan uga faa'iidaysan lahayn inaan horta xoog saarno waayo qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye sida wax loo qaybiyo. Waxay structurally reform u baahanna waxay la tahay meelaha dhinaca ay soo martay iyo processka ay soo marto iyo wasaaraduhu way shiraan, forum bay leeyihiin, mar walba isu imaadaan, way shiraan. Marka ha ka soo tashadaan wixii caqaba ay u arkaan inuu structurally u baahan yahay in wax laga saxo. Waxa weeye annagu ujeedka iyagu waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed in loo khidmeeyo sida ugu wanaagsan. Ujeedku waa intaas. Marka structure kasta oo kaas ku habboon oo la aqbalayo ayaan anagu soo mar walba ayaan support garaynayna. Marka laakiin wasaaraduhu markay isu imaadaan, waxaa la rabaa inay inta wada fadhiistaan ay howlahaas la sheegayo ay hoos uga doodaan, qolyaha technicalka inay wasiirada la wadaagaan waxyaabaha haysta ama caqabadaha imaan kara, kadibna policy level lagu xaliyo waxyaas oo dhan. Iyagana insha Allah anaguna diyaar baan nahay.
Guud ahaan runtii dadaal badan baad muujinaysaan, waa mahadsantihiin. Maalinba meel baa la joogaa, maanta meel fiicanaa la joogaa, shalay lama joogin meeshii, maanta shalay ma aha, berrina maanta ma noqon doonto, way kasii fiicnaan doontaa. Laakiin maanta xaalad adag baa taagan oo u baahan inaynu dhammaanteen aynu xoogga wada saarno. Taas marka aynu focuska isugu wada geyno maanta badbaadada si dadkii loo badbaadin lahaa, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadku. Marka aad aad u mahadsantihiin, madaxweyne waa mahadsantihiin, aadna waa mahadsan tahay. Hawshanna waxaan rajeynayaa insha Allah inay intaas wasiirku ballan qaaday waa la sameynaya haddii.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay, markana dibadda aynu eegno. Muslimiinta ku nool dalka Mareykanka ayaa sheegay inay ku bixiyeen adduun lacageed oo gaaraya 10,000 oo doolarka Mareykanka qofkii soo sheegay xogta nin xabadeeyay muwaadiniin Falastiiniyiin ah kuwaas oo ku sugan dalka Mareykanka. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo cusboonaaday in la dhibaateeyo dadka muslimiinta ah, si gaar ah kuwa ku nool dalka Mareykanka ee kasoo jeeda dalka Falastiin. Booliiska dalkaasi waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ragga ku eedeysan dilkani ama markaasi falkani. Gudaha waa inagantaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tani kula dambeysay nabadgelyo.